Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee qaaradda Ameerika. Xildhibaan Baar Siciid, xogayaha ku-xigeenka xisbiga Waddani Jamaal Xaamuud Maxamed Suudi, hogaanka dhallinyarada iyo xuquuqulisaanka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani Cabdirasaaq Daahir, Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan ayaa dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey Haldoor Foosi Maxamed Faarax, Axmed Cabdo iyo Axmed Jaamac Ummad oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Waddani ee qaaradda Ameerika.
Saaka halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa saddex nin oo ka yimi Maraykanka, xisbiga Waddani ka tirsan, madaxdiisa ku jira golihiisa dhexe, Cabdo Foosi iyo Axmed. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinnii hooye ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen xilli laydiin baahan yahay. Waxaad gufayn doontaan meelo bannaanaa oo idinka idin sugayey. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu airportka Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa madax ka mid ah xisbiga Waddani oo ka timi Maraykan, oo ahaa raggii lafdhabarta u ahaa Maraykan u ahaa xisbiga, oo u yimi mar haddii uu soo dhowaaday kaambeynkii howlgalkii ay u yimaadeen. Isbeddel doonka aad kolley qayb ka tihiin. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Sixir bararkii baa meel xun maraya, qabyaaladii baa meel xun maraysa. Kolley intaasoo dhan baa la doonaya inaa wax badan ka qabataan.
Munaasabadan maanta marka waxa weeye in aanu idin soo dhoweyno ayaanu munaasabadan aanu ugu nimi. Qodobka kale waxa weeye, Kulmiye waxaynu kaga duwannahay innaga marka dad inoo yimaado quluubteennu way isu fiican tahayoo wayse soo dhoweynaaye. Kulmiye waa kala naxaa. Kulmiye qof hadduu ku soo kordho ama qof u yimaado ma soo dhoweeyaan, qofay soo dhoweynayaan weligaa arki maysid, waayo inta ku jirta baasjaraabayntii kalaa idinku timioo way ka naxaan. Waddan waxaan u bishaaraynayaa inaan la kala nixin ee meesha quluubta wanaagsan laysku soo dhoweeyo inuu yahay Waddani.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, inuu horta xisbiga Waddani door weyn ka cayaaray, xisbigii Kulmiye ee ka gaabiyeyna ka gaabsaday. Waxa weeyaan horta haddaynu xisbigan kusoo halgano ku noqon mayno marti, waxbaynu la qaybsanay. Soo waxaa garateen maaha, faqashna ma nihiino.
Soo dhoweyntan ay maanta u sameeyeen xisbiga Waddani saddexdan mas-uul oo maqaamkeeda lahayd ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani waxa ay ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Ugu dambayntii saddexdan mas-uul ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay maanta u sameeyeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Sidoo kale saddexdan mas-uul waxa ay farriimo adag u direen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhammaan ahaan waa idiin mahad celinaynaa. Annagu waxaa nahay qurba joogtii ka timi gobollada bari. Waxaan filaya markii ugu horreysay aad aragtaa qurbajoog ka timaado gobolka Bari, gobollada bari oo kaambeynna u socota oo halka idinku timaado oo saxaafad ku qabata. Ma u malaynayo inaad hor aragteen qurbajoog ka timi qurbaha oo rabta inay dalkoodii wax ka qabato, foodkii wax ka gasho, ka qayb qaadato iftiinka soo baxaya ee Waddani uu wado. Ma aydin arag. Waxaa maanta aan u nimi iyo annagu aanu u nimi inaannu ka qayb qaadanno iftiinkaa baxaya Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye waa laydin yimi, waa laydin yimi, dadkii waa isu yimi. Banneeya kuraasta baanu idin leenahay, annagoo idinla hadlayna qaab beeleed iyo annagoo idin hadla qaab Somalilandba.
Ictiraafkeenana waxa inoo keeni karaa musharaxa Waddani.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.